Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo siyaaday, sii karaar qaatay, halis amni oo ka jirta magaalada Severodonetsk, dad rayid ah oo dhibaatooyin wajahaya, cunno yari baasan oo ka taagan dalka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka ee dagaalka sida tooska uga soconayaan. Faaqidaad ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa, xog iyo macluumaad ayaan idinkaga hennaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka hadlay cunno yari baasan oo ka jirta dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Putin waxa uu beeniyey in ciidamada Ruushka ay xanibayaan saadka cunnada ee Ukraine. Arrimo ah ku aadan arrimahaas ayuu tibaaxay. Wararkii ugu dambeeyay la helayo ayaa daawan doontaan. Putin wuxuu sidoo kale ku andacooday in dhibaatooyinka cunno yarida iyo sicir bararka ay sabab u tahay maamul xumada Kiev. Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha dalka Ukraine, ayuu eedeyn kala duldhacay. Waan soo qaadan doonaa iyo soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa sii kordhaya saacadba saacadda kasii dambeysa. Warar iyo sidoo kaleba xogo kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalka sida tooska uga soconaya magaalada Severodonetsk ee ku taala bariga dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka oo la qalabeeyey islamarkaana hub casri ah lagu qalabeeyey ayaa dagaal adagi waxa uu ku dhex maraya magaalada Severodonetsk dhigooda Ukraine, waxaana dagaalku iminka noqonaya mid dhowr weji leh, waxaana si toosa ugu biiraya reer galbeedka Maraykanka uu hogaaminayo. Kiev ayaa waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay ku dooneyso in ay gacanta ku dhigto magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Dadaaladan ay wado Kiev ayaana waxay yihiin kuwo miro dhal ah, sida ay tibaaxayaan ilo xogogaala oo ku sugan caasimada dalka Ukraine. Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha dalka Ukraine, ayaa lasoo warinayaa in uu dejinayo shax cusub ama ciyaar siyaasadeed qoto dheer, taas oo lagu eegayo qaabka ugu fudud oo ay ku guuleysan karaan ciidamada Ukraine, kuwaas oo dagaal adag kula jira ciidamada dalka Ruushka. Haddaba Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha dalka Ruushka ayaa waxa uu maanta ka hadlay shir jaraa-id oo markaasi ku saabsanaa shirka dhaqaalaha caalamka ee St Petersburg. Shirkan ayuu Vladimir Putin ka jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo aada loo sugayay, islamarkaana ay aada isha ugu hayeen bulshada caalamka, madaxda reer galbeedkana ay sidoo kale isha ku hayeen. Shirkan ayaa waxaa looga hadlaya arrimo fara badan oo dhaqaalaha ku aadan, waxaana uu kusoo hadal qaaday Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, arrimo ku saabsan cunno yarida iyo sidoo kaleba sicir bararka ka taagan magaalooyinka maxalliga ee waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa beeniyey in ciidamada Ruushka ay xanibayaan saadka cunnada ee Ukraine. Dalka Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara qamadiga ayaa waxa uu awoodi waayay in uu dhoofiyo kheyraadkiisa sababo la xiriira go'doominta ay ciidamada Ruushka saareen magaalooyinka halkaasi ku yaala, taasi oo sababtay xiisad ka dhalatay sicir barar iyo halis gelisay silsilada cuntada ee caalamka. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, si kastaba ha ahaatee wuxuu ku andacooday in dhibaatooyinka ay sabab u tahay maamul xumada ka jirta Kiev. Volodymyr Zelensky ayuu ula jeedaa hadalka. Waxa uu yidhi, marka laga hadlayo saadka cunnada Yukraaniyaanka, waxaana markaasi jira xanibaado been ah oo la sheegay in ciidamada Ruushka ay saareen markaasi saadka cunnada, ayuu yidhi Putin. Dekadaha ma aanan ka qodin macdan, annaga nama khuseeyo. Waxay ku saabsan tahay ku filnaansho la-aanta dadka awoodda ku leh Kiev, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ama khudbadiisa. Khudbadan ayaa waxa ay ka yaabisay dadyo dhowr ah, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay Ruushka ku eedeynayay in uu cunaqabateen ku hayo wax soo saarka Ukraine, waxaana inta ugu badan ciidamada Ruushka lagu eedeynayay in ay go'doominayaan magaalooyinka la marsiin lahaa gargaarka iyo sidoo kaleba waxyaabaha la dhoofinayo. Vladimir Putin waxa uu ku andacooday in Ruushku aanu ku eedeyn kor u kaca sicirka oo suuqa badarka caalamiga ah, waxa uuna sheegay in dowladiisu ay si weyn u kordhin karto dhoofinta badarka iyo sidoo kaleba bacriminta. Putin waxa uu sheegay in Maraykanku uu kor u qaadayo qiimaha cunnada.
Isaga oo ku kacaya cuntada suuqyada caalamka, waxaana uu ku adkaystay in Ruushka uu kor u qaadi doono dhoofinta badarka ilaa 50 milyan oo tan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale sheegay in uu cunto u dhoofin doono Africa iyo sidoo kaleba Bariga Dhexe. Hadalkan kasoo yeeray Vladimir Putin ayaana waxaa soo dhaweeyay dadyowga ku kala nool Bariga Dhexe iyo sidoo kaleba qaaradda Madow ee Africa. Sidoo kale waxa uu Putin ka hadlay arrimo fara badan oo ku aadan markaasiba dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka iyo cunaqabateynta la saaray dalkiisa. Inkasta oo Vladimir Putin uu ku adkaystay in cunaqabateynta saaran Ruushka aanay waxba u dhimayn dhaqaalaheeda ama dhaqaalaha Ruushka, waxa uu sidoo kale khudbadiisa u adeegsaday in uu ku booriyo ganacsatada Ruushka in ay maalgashadaan dalkooda. Wuxuu weydiistay shirkadaha Ruushka in ay kordhiyaan maalgashigooda gudaha si ay gacan uga geystaan xaqiijinta awoodda weyn ee dalka oo ay uga hortagaan cunaqabateynta. Hoos u dhac kusoo foodle Ruushka ayaa lagu wadaa in uu noqdo qandaraaskii ugu qotada dheeraa ee dalka soo mara ugu yaraan 20 sano. Laakiin Putin wuxuu sheegay in Moscow ay ku adkeysan doonto siyaasad dhaqaale oo mas-uul ka ah. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya ayaa soconaya muddo ka badan 3 bilood, waxaana ilaa iyo hadda reer galbeedku ay ku guuleysan laayihiin in ay damiyaan dagaalka. Cunaqabateyn kasta oo lagu soo rogay Ruushka waxay noqotay mid aanan dhaqan gelin ama mid aanan waxba ka tarin dalka Ruushka oo cunaqabateynta la saaray. Ukraine iyadu ilaa iyo hadda iska cabin xoogan ayay ku jirtaa, dadaalkeeda ayayna wadaa, waxa ayna dooneysaa in ay ka guungaarto hadafkeeda ah difaacidda madax banaanideeda iyo sidoo kaleba ka saaridda magaalooyinkeeda ciidamada kusoo duulay ee ka socda Ruushka. Haddaba Ruushka cunaqabateynta lagu soo rogay ma saameyn doonto, ayay yidhaahdeen khubarada ka faalooda dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waxa ayna taasi u tiiriyeen in dalkan uu isku filan yahay, islamarkaana Putin oo hogaamiye u ah oo iminkaba maalgashadayaasha ugu baaqayo in ay maalgashadaan dalkooda si ay uga hortagaan cunaqabateynta ballaarani ee lagu soo rogay dalka Ruushka oo dagaal ba'ani ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022. Reer galbeedka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay weysan yihiin tallaabo ay ka qaadaan Ruushka oo aan ahayn dagaal, waxa ayna ku fekerayaan istaraatiijiyad ay kaga hortagaan dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Haddaba Ukraine waxa ay damacsan tahay inay gacanta ku dhigto gobolka Donbass oo ah gobol ku yaala bariga Ukraine, waxaana ay sheegtay in hadafkeeda ugu weyn uu yahay gobolkaas. Laakiin ciidamada Ukraine ayaa waxay yihiin kuwo ku mayal adeegaya in ay gobolkaasi qabsadaan oo uusan ka bixin gacantooda. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, sii share garay daawada, ee nagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiib ayaan intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaane Allah.